Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun. Awqaatu asalaati khamsatun. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa fii macrifati awqaati asalaat, salaada awqaadeeda macrifadeeda kaga hadlaya. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaasheedu, khamsatun, shan weeye. Maxaa yeelay salaadaha shan ah, hadda salaad kasta marka waqti bay yeelanaysaa. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa waqtiga awalkiisu, zawaalu shamsi buu ahaaday, qoraxda zuulitaankeeda. Waqtiga duhurku wuxuu ka bilaabanayaa bacda zawaal, markii qoraxdu ay suusho markaasuu bilaabanaya. Wa awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa waqtiga awalkiisu, zawaalu shamsi waaye, qoraxda zuulitaankeeda, maylu shamsi can wasadi samaa, qoraxda oo samada bartankeeda ka iilata, sida inaga biictibaari maa yadharu lana, waxa anaga noo muuqanayaan fiirinayna, sida inaga inala tahay markaas oo inoo muuqanaysa wey. Wa aakhiruhu, aakhirka waqtigaasna, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa hooska ahaantiisa weeye, mithlahu, isagoo kale u ahaado, hayra dilil istiwaa, dillu istiwaaha keyrkiisa. Wuxuu yidhi musanifku raxmatullaahi caleyhi, duhurka wakhtigiisa aakhirkiisuna waxaa weeye markii qof kasta hooskiisa u la ekaado, qofkii hooskii marka isla ekaadaan, hooskaasna uusan ku jirin dilul istiwaa, dilliga la yidhaahdo dilliga almawjuud cinda alistiwaa hadduu jiro wey. Dilul istiwaa dilli la yidhahdaa jira oo maxay tahay? Marmar baa qoraxdu markay bartanka ku beegan tahay baa hooskii jiraa, waxayna timaadaa mararka qoraxdu ay dhinacyada marto. Marka qoraxdu bartanka marayso, hoosku waa soo dhammaanaya, laba lugood dhexooda kusoo baaba'aya, markaasuu bilaabanaya markay qoraxdu iilato. Laakiin markii qoraxdu dhinac mar ay tahay, hooskii lugaha kusoo baabi'i mayo, geestaasuu marayaa isagoo sidii u jira, yaa haddana waxaa ku darmaya hooskii zawaalka. Marka uu dilul istiwuhu jiro, waxaa laga jarayaa hooskaas, dilul istiwuhu kuma jiro, waa laga goynayaa. Wixii ka soo hara dilul istiwaha waa inay qofka la ekaadaan, mar kastana dilul istiwuhu ma jiro. Markaasuu ku yidhi: wa aakhiruna masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaantiisa wey, mithla, isagoo kale u ahaado, hayra dilil istiwaa'i, dilul istiwaha hooskiisa hooskaa heyrkiisa isagu kuma jiro, waa laga jarayaa. Oo dilul istiwaana maxaa la yidhahdaa? Adillu lmawjuudu cinda alistiwaa'i weye, waa hoos ka jooga marka qoraxdu dhexbartanka marayso, wakhtiyaalka qaarkeeduna jooga. Marka labadaa waqti buu musanifku inoo sheegay raxmatullahi caleyh, laakiin wakhtiyaal kalena duhurku wuu leeyahayoo wuxuu leeyahay la yidhahdaa duhurku waqtu lfadiila iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu jawaaz, waqtu xurma, waqtu daruura iyo waqtu cudrin. Lixdaa waqti buu leeyahay. Waqtulfadiiluhu waxa weeye marka salaadu gasho waqtigaa u horeeya la gaaro oo salaaddii hore laga galo weye, laga diyaar garoobo, qadar laga aadaano, laga weesaysto, cawrada qofku ka asurto, raatibadii ka horreysay iyo midii ka dambeysay iyo waxaas uu ka cuno, ilaa intaasuu taagnaanaya qadarkaas. Raatibadii iyo salaaddii ka dambeysay labada uu la yimaado, xoogaa yaroo luqmadaana uu ka cuno, ilaa intaas baa waqti fadiiluhu jooga. Intaa markii la dhaafo waqti fadiiluhu waa dhammaada. Waqti ikhtiyaar baa ku xiga waqtilfadiilaha. Waqti ikhtiyaarka wuxuu bilaabanayaa bacda faraaqi waqtilfadiilati bilaabanaya. Haba iska joogo ikhtiyaar, hadda waa la tukan kara markaa laftigeedaba oo waqti ikhtiyaarku iska jooga, laakiin waqti ikhtiyaarka waqtigiisa rasmiga wuxuu bilaabanayaa bacdulfadiilaha bacdigiisa. Ilaa intee buu taagnaanayaa? Ilaa an yabqaa min alwaqti maa yasacuhaa, ilaa waqtiga uu ka horo salaada wax lagu tukan karo bas. Waqti salaada u waasaca ilaa laga gaaro intuu ka horayo, waqtigaasaa taagnaanaya ikhtiyaarka la yihahdo. Waqtuljawaaskuna muxuu noqonayaa? Ilaa an yabqaa min alwaqti maa yasacuhaa, ilaa waqtiga uu ka horo wax waasa noqonaya. Marka labadan waqti baa isku mid noqonaya. Waqti ikhtiyaarka waxaan nidhi wuxuu noqonayaa waqtigiisu waqtulfadiilaha markuu dhammaado kow, ilaa intee buu taagnaanayaa? Ilaa wuxuu taagnaanayaa ilaa nisfi waqtiga niskiis, ilaa niskiisu taagnaanaya. Oo yacni hooskii ilaa uu ka kala barmo, qofka barkii ka noqdo. Hadda hooska kale barkiis qofka markuu noqonaya waa waqtigii duhur kale barkiis weeye. Waqti ikhtiyaarka wuxuu bilaabanayaa waqti fadiilaha gadaalkiisa ilaa laga gaaro waqtiga kale barkiis. Markaas haddana waqti jawaas baa bilaabanaya. Waqti jawaasku wuxuu soconayaa ilaa laga gaaro in salaada uu waasaca waqtiga ka haro, in laga tukan karo ilaa ay ka hadho. Haddana waqti daruuraa jira isna iyo waqti xurmo. Waqti xurmadu muxuu yahay? Waa salaadii oo ay ka hadho waqti aan salaaddii waasac u ahayn. Marka maxaa laga wadaa waqti xurmahaas?
Qofku inuu salaaddii ka dabamariyo waqti aan salaaddii u waasacayn waa xaaraan. Mar haddii waqti in aan salaaddii laga tukan karinba ay ka hadho, waqtigaas waqti xurmaa la yidhahdaa. Qofku inuu waqtigaas salaadda u dibdhigo xaaraan bay noqonaysaa. Waqti daruuro waqti la yidhahdaa jira. Waqti daruuro muxuu noqonayaa? Wa huwa aakhirulwaqti weeye, idaa zaalat ilmawaanicu walbaaqi min alwaqti qadra atakbiirati fa akthar. Qofkaan maanic baa saarnaa, gabar xaa'idaa bay ahayd ama wuxuu ahaa sabi buu ahaa. Marka wuu qaangaaro, maanici baa ka zuulay, wuu qaangaaray, ama gabadhii xaa'idada way daahir noqoto, waqtigiina markaas waxaa ka baaqi ah qadar Allahu akbar laga dhihi karo ama ka badan. Waqtigaas waqti daruuro weeye. Salaadaas iyo salaadii iyada ka horreysay haddii lagu jamcin jiray, labadu waa waajibayaan. Tusaale ahaan, casarkii baa gabadhii caadadii ka go'da, qadar Allahu akbar iyo ka badan ka harsan tahay baa waxaa ka go'ay caadadii ka go'da. Salaada casarka waa lagu leeyahay, kamaba gaari karin xataa qubaysi waxa haddii aade kama gaari karo, ilaa waxaan idhi Allahu akbar keliyaaba ka harsan markuu ka go'ay. Casarka waa lagu leeyahay, salaaddii ka horreyso duhurkana waa lagu leeyahay. Cishuhuna waa kadalik, cishihii dabayaaqadiisiibuu ka go'a. Salaada cishihii waqtina ay ka gaari kardhana ma aysan ahayn, Allahu akbar iyo wuxuun la midaba ka soo gaartay. Salaada cishu waa waajib, salaaddii ka horreyso maqribkaana waajib bay noqonaysa. Waqtigaa salaaddii la tukan jiray iyo iyadoo waajib bay noqonayaan. Waqti cudur baa jira. Waqti cudurku muxuu noqonayaa? Waa waqtu lcasri lima yajmacu jamca ta'khiirin. Duhurku waqti cudur buu leeyahay. Waqti cudurkiisu hadda waa waqtiga la jamciyo, oo markii cudurdaar iyo safar iyo waxaa la gaaro, qofku waa ka duhurka tukada casarka ku tukada jamcu ta'khiirka marka la leeyahay. Waqtigaa duhurka casarku waqti buu u noqdaa. Marka intaa lixdaa waqti buu leeyahay. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa waqtiga awalkiisu, idaa saara markuu ahaada wayadilu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, milahu isagoo kale, oo wazaada qaliilan, wax yar uu kordho. Markii duhurku saa u baxo, salaad kalaa gelaysaba, casarkii baa gelaya. Marka waqtiga casarku waxaa weeye mar allaaliya markii hoosku qofka la ekaado, wax yarna uu dheeraado, markaasaa waqtiga casarka bilaabanaya. Wa aakhiruhuna guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weye. Waqtiga casarka waxaa u dambeeya qorax dhicidda. Mar haddii qoraxda dhacdo, waqtigii waa tegey. Marka isaguna waqtulfadiilo iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu jawaaz iyo waxaasuu leeyahay. Waqtu fadiilihiisu waa sida kii duhurkii oo kale, oo salaada casarku markay gasho qadar laga aadaani karo oo laga aqimi karo oo salaaddii laga tukan karo oo cawrada laga asuran karo oo laga dahaaro qaadan karo, intaa markay dhammaato waqtigii fadiilu waa tegey. Waqtu ikhtiyaar baa ku xigo. Waqti ikhtiyaarkaasi muxuu noqonayaa? Waa ilaa masiiri dilli mithleyni, labalaab hoosku markuu gaaro. Qof kasta labalaabkii markuu hoosku gaarona, waqti ikhtiyaarkii baa ku eg halkaas. Waqtu jawaas baa bilaabanaya. Waqtu jawaaskaas muxuu noqonayaa? Ilaa an yabqaa min alwaqti maa yasacuhaa, ilaa uu ka haro waqtigii wax waasaca, salaada in laga tukan kara unbaa ka hadhay. Halkaa waqti jawaaskaa ku dhammaanaya. Wixii kasii dambeeya waqti xurmay noqonaysaa. Waqti xurmaduna muxuu yahay? Ilaa an yabqaa min alwaqti maa laa yasacuhaa, waqtigii waxaa ka haray waxaan salaaddii waasac noqon karin. Marka waqti xurmaa la yihahdaa. Waqti xurma maxaa macnaheedu yahay? Waqtigaa in salaaddii loo dibdhigaa xaaraan waayo. Waqti daruuruu leeyahay casarku. Waqti daruurihiisu waa maxay? Dee maanicii baa zuulay, maanicii baa qofkan ka zuulay, waqtigiina waxaa ka harsan qadar Allahu akbar laga dhihi karo ama ka badan. Salaadaas waajib bay noqonaysaa marka inuu tukado. Tusaale ahaan, casarkii oon weli dhammaanin, wax yar ka harsan tahay baa caadadii gabadhii ka dhoodooday ama sabigii baa qaangaaray, qadar Allahu akbar laga odhan karo ama ka badan, salaadaas waajib bay noqonaysaa, waa inuu soo celiyo, way ku waajibtay. Marka waqtu daruura waqtigaa la yihahdaa. Waqtu cudurna wuu leeyahay. Waqtu duhrika wey waqti cudurkiisa. Casarku waqti cudur buu leeyahay. Waqti cudurdaar markii la tukanayo weeye, waa duhurka waqtiga. Maxaa yeelay salaada duhur iyo casarka waa la jamciyaa jamcu taqdiim. Marka casarkii markaad tukanaysid, duhurka la tukanaysid, hadda waqti buu u yahay, waqtigaas cudurdaar baa keenay. Marka waqti cudur baa la yihahdaa. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisuna guruubu shamsi, qoraxa dhicitaankeeda weeye. Wa aakhiruhuna guruubu shafaqi alaxmari, shafaqa guudan dhicitaankiisa weeye. Maqribku wuxuu gelayaa mar alliya markay qoraxdu dhacdo, bijamiici qursiha ay dhacdo, dhinacyadeedoo dhan markay dam tiraahdo, maqribkii baa gelaya. Goormuuna dhammaanayaa? Guruubu shafaqi alaxmar, calaamadda guudanoo shafaq axmarka markay dhammaato, markaasaa waqtigii maqribku tegaya. Isaguna waqtigu maqribkuna awqaadaasoo kale u leeyahy, waqti fadiilo iyo jawaaz iyo xurmo iyo waqtiyaashaasuu leeyahy, isla sidii oo kale waqtiyaal u leeyahy. Wa awalu waqti alcishaa, cishaa waqtigiisa waqtiga awalkiisu guruubu shafaqi alaxmari waaye, shafaqulaxmarka dhicitaankiisa. Wa aakhiruna duluucu lfajri asaadiqi, fajru saadiqa dhalashadiisa wey. Cishahana waqtigiisa wuxuu noqonayaa mar aliya markii maqribka waqtigiisa tago oo shafaqul axmarku dhaco, wuxuuna taagnaanayaa ilaa waa uu ka baryo. Isaguna waqtu fadiilo iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu jawaaz iyo Waqti xurmo iyo waxaasuu leeyahay, iyo waqti daruuro weliba, iyo waqti cudur, intaba wuu leeyahay. Oo fadiiladiisu waa intii kuwii hore oo kale, oo ilaa qadar salaadii laga tukan karo markii waqtigii ka tago, oo laga dahaar qaadan karo, oo cawrada laga asturan karo noqonaya. Ikhtiyaarkiisuna ilaa thuluthuleyl buu noqonaya, habeenka saddex meelood meel mar haddii la gaaro, waqti ikhtiyaarkii waa tegey. Waqti jawaaz oo bilaa baa jira. Waqti jawaaskaas wuxuu noqonayaa maa bacda alfajri awal, fajru awalka wixii ka dambeeya, xataa yabqaa min alwaqti maa yasacuha. Fajru awal oo fajru kaadibka la yidhahdo markuu soo baxo wixii ka dambeeya, salaada waqtigeediina uu ka hareeyo qadar salaada unu waasaca keliya, ilaa intaasaa waqti jawaaskuna taagan yahay. Wixii halkaa ka dambeeya waqti jawaaz maaha, waqti xurmaa loo gudbayaayo. Waqti xurmaduna wuxuu noqonayaa salaadii oo la gaarsiiyo waqti aan iyadii waasac u ahayn. Waqti daruuraheeduna waa maaniciyo zuulay, waqti Allah akbar laga dhihi karo. Waqti cudurkeeduna maqribka weeye, hadda maqribka waa lala jamciyaa. Wa awalu waqti subxi duluucu lfajri weeye asaadiq, duluucu fajr waaga baritaankiisa weye, fajru saadiq waaga la yidhahda. Fajru saadiq iyo fajru kaadib baa la kala yidhahdaa. Oo waaga horena, ooga horena waxaa la yidhahdaa fajru kaadib, midka dambena fajru saadiq. Marka maxaa kaadib iyo loo leeyahay saadiq loo kala yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen waagaan baryayaa isagu dee been iyo run midna laguma sifayn karee, looma nisbayn karee, ee waxaa laga wadaa qofka ka warramaya midna been sheegaya, midna run sheegaya. Ooga hore markuu dilaaco, markuu yidhahdo waagii baa baryey, dee waa ma baryin, weli waxbaa dhiman, madow baa imaan doona. Ka dambana waagii qofkii ka warramaya waagii baritaankiis run buu sheegayaa. Marka qofka warramitaanka qofka ka warramaya baa midna been loo noqonaya, midna run loo noqonaya, saasaa leeyahay. Wa aakhiruna duluucu shamsi, aakhirka salaada subaxna wakhtigeeduna waa waagu qorax markay soo baxdo. Mar haddii qoraxda soo baxdo, salaaddii subax waa tagta. Iyaduna sidii oo kale waqti waxay leedahay fadiilo iyo ikhtiyaar iyo jawaaz iyo waqti xurmo iyo waqti daruura. Waqti jawaaskeedu waa ilaa an yabqaa min alwaqti maa yasacuha, ilaa wax waqtiga salaada u waasac uu ka haraya, ilaa intaa jawaaz baa taagan. Waqti xurmadeeduna waa salaadii loo dibdhigo qadar aansan salaada u waasac ahayn. Waqti daruuradeeduna waa maaniciyo zuulay. Waqti ikhtiyaarkeedana ilal isfaari laga gaaro waaye, nuuro nuurowga laga gaaro waaye. Al ashfaaqu halaaatun, shafaqyaalku calaamada halka ka muuqataa saddex weeye: axmaru mid guduudan, wa asfaru mid asfara, iyo wa abyadu mid cad. Saddexdaas oo qabsama, saddexdaas weye. Alaxmaru macruuf maqribun weeye, calaamada guduudan meesha qoraxda u dhacda saddexdaasaa ka muuqanaysa. Alaxmaru ka guduudan maqribun weeye, calaamada guduudan maqrib weeye. Asfarkuna iyo abyadkuna cishaa'un weeye. Mar haddii shafaqul axmarku tago, calaamada guduudan meesha ka dhammaato, asfarkaa booroboorowga iyo abyadkaas oo caddaanka ah waxa weeye waa cishihii baa jooga. Calaamadii guduudan waa tagta, asfar oo booroboorow ah meeshu ku haray ama abyad oo caddaan ah meeshii ka muuqda, haddii maqrib tag, cishaa jooga markaas. Wal asfaru iyo wal abyadu cishaa'un, iyagu cishihii weeye, labadaas hadii joogaan. Wayundabu waxaa la suneeyaa taakhiiru salaati alcishaai, salaada cisha in dib loo dhigo, ilaa an yaqiiba, ilaa uu ka dhacayo ashafaqu alasfaru iyo walabyadu, labadaas shafq intay ka dhacayaan. Alasfar midkaas booroboorowga iyo walabyadu midka caddaanka intay ka dhacayaan waa joogaa, laakiin waa iska sunna in dib loo dhigo labadaa ilaa ay ka tagayaan. Faslun taxrumu salaatu fii macrifati alawqaati alatii taxrumu fiiha salaatu. Halkan wuxuu ka hadlayaa wakhtiyaalka salaadu xaaraamka yihiin. Taxrumu salaatu, salaadu waa xaaraam, allatii salaadaasoo laysa laha uusan u sugnaanin sababun mutaqadimun, sabab oo hormaray, walaa muqaarinun mid la xiriirsadaa, fii khamsati awqaatin, wakhtiyaal oo shan ah. Shan waqti salaadan sabab mutaqadima ama muqaarina aan haysan xaaraan weeye, lama tukan karo. Marka sabab mutaqadima waa wax ka horreeyey waqtigan ka horreeyey, muqaarinkuna waa wax la xiriirsada. Marka haddii salaaddii aysan ahayn salaadan la tukanayaa wax sabab mutaqadima waqtigan ka horreeyey hadda la sheegi doono haddaysan ahayn, ama mid muqaarin oo waqtigan yimid aysan ahayn, marka lama ogola. Marka waxay yidhahdaan shantaa waqti laba waxay ku xidhan tahay ficil, saddexna zaman weeye. Oo laba ficil bay ku xidhan tahayoo salaadda sox tukashadeeda iyo casarka tukashadeeda ku xidhanta. Labana dee zamankay ku xidhantay, markii waqtigaas saddexda zaman yimaadaan oo kale bay ku xirnaanaysaa. Marka waxaa laga soo reebaa xagga zamankana waxbaa laga soo reebaa, xagga makaankana waxbaa laga soo reebaa. Shantaa waqti oo leeyahay lama tukan karo, makaan ahaan iyo zaman ahaanba waxbaa laga soo istinoodaa. Makaan ahaan waxbaa laga soo istinoodaayo markii Maka la joogo, xaramka makaad markii la joogo, waa xaramka makaad oo dhan, masaajidka keliya maaha, xaramka makaad wey. Markii la joogo shantaa waqti waa la tukan karaa, kay doonto haato. Xagga zamankan waxbaa laga soo reebaya, maalinta jumcada waqtul istiwaa waa la tukan karaa soo socda. Maalinta jumcaha waqtul istiwaa Waa la tukan karaa. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraama, alatii laysa lahaa sababun uusan u sugnaan mutaqadimi hormaray iyo walaa muqaarinun kula xiriirsaday oo hadda jooga ama mid hore u maray aan haysan. Sunnihii mudlaqa ahaa iyo waxaaso dhan baa kuusoo gudagelaya. Salaadahaas ma asaxayaan. Laakiin salaaddii sabab leh oo salaaddii hadday taagan tahay waa joogtaa, ama salaaddii waxa weeye sabab ka horreeyey baa jiro, qado iyo waxaas weeye, oo salaad kaa tagto aad tukanaysid weeye, duca waa tukanaysaa. Laakiin salaadaha aan intaa midna ahayn, sida sunnaha mudlaqa iyo istikhaarada oo salaada khayr dalabka oo waxbaa Ilaahay weydiisanaysaa, hawl soo socota waxay noqoto lama gaarin weli, iyo ixraamka labadiisii ragcadood, ragcatul ixraamkii xajka markaa rabtid inaad xiratid weli se aada xiran, labada ragcadood la tukanayo weli lama gaarin iyaga xirashada waqtigooda moogta. Marka xirashadaasa loo tukanaya, xirashadiina weli lama gaarin. Salaadaha noocaasa lama tukan karo shantaa waqti. Fii khamsati awqaatin, waqtiyaal oo shan ah. Kow, waqtiga u horeeya, cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkiis. Qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay kor uga soo kacdo, waran jooggiis kor soo kacdo, lama tukan karo salaada aan sabab lahayn, mutaqadim haada ama muqaarin haade. Wa cinda alistiwaa'i, markii samada bartankeeda qoraxdu ku sugan tahay, iyadana salaad aan sabab lahayn lama tukan karo, mana asaxaysaba. Fii gayri yowmiljumucati, maalinta jumcada keyrkeed, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay zuusho. Maalintuna hadday jimco tahay, waa saan hore usoo sheegnay, waa bannaanta. Laakiin maalmaha kaloo aan jimcada ahayn, marka qoraxdu samada bartankeeda ku sugan tahay, salaad lama tukan karo aan sabab lahayn ilaa qoraxdu ay suusho, gees wareegto. Wa cinda alisfiraari xataa taqruba, isfiraarka markii la gaaro, markii salaada casar inta la tukado wakhtigu sii gaabto oo xoogaa meesha booroborow ay tahay oo iftiinkii sii yahay oose iftiin fiican aysan ahayn, markaasna in la tukadaa waa xaaraan, xataa taqruba, ilaa qoraxda ka dhacdo waa la sugaya. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaalkeeda, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda soo tukado. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr gadaalkeeda, xataa taqruba, ilaa qoraxda ka dhacdo. Labadan salaad bay ku xiran yihiin. Mar haddaa salaada subax tukatay bes weeye, salaad sunnaa oo mudlaqa ma tukan kadhid iyo salaad aan sabab lahayn. Raatibadii subaxa waa tukan kadhaa. Salaaddii subaxa masaajidkii baa soo gaadhay oo adoon sunnihii tukan baa masaajidkii timid oo lagu jiro salaadii, salaadday waajibka baa tukanaysaa, waa ku xiranaysaa salaadda. Markaa sunnihiina weli maada tukan soo maaha. Marka laga baxo kadib sunnihii raatibada subaxa waa tukan kadhaa, maxaa yeelay wakhtigeedu waa wakhtiga salaada subaxa, muqaarin bay haysataa, wakhtigeedii baa jooga, wakhtigeedii baa jooga salaada casarka. Laakiin salaad kale ma tukan kadhido sunna oo iska mudlaqa. Salaada casarkana mar haddii la tukado, waxba sunnaha lagama dambaysiin karo, salaad mudlaqa lama tukan karo. Salaad horoo kaa tagtay qallaheed iyo salaada sababa keeneen maahe. Laakiin waxay leeyihin culimmadu, marka lagu leeyahay salaada subax haddaad tukatay kadib salaad ma tukan kadhid iyo casarka gadaalkii salaad ma tukan kadhid, salaadaasi almuqniyati can ilqadaa'i wey, waa salaad kaa deeqaysa qadle. Salaadii subaxa oon qallo kaaga filnayn haddaad tukatid oo salaadda hadda tukatay waa salaad soo celinaysa, waa wuu tayamumay oo wuxuu ku tayamumay biyo u qaalib yihiin buu ku tayamuma salaaddii casarka. Ee salaadaas muqniyo maaha, qalaa lagaa rabaa moogta, kuma kaama deeqin qalle, waa salaaddii waa kuliha kugu taaganta. Salaadaasoo kale dhib ma lahan, iyada gadaalkeeda waxbaa la tukan karaa baa leeyahay. Faslun saktaatu salaati, salaada aamusaalkeedu sittun, lix weeye, lix aamus baa salaadu leedahay. Bayna takbiirati alixraami iyo wa ducaa aliftitaax, ducaa uliftitaaxa iyo takbiiratulixraamka dhexdooda in la aamusaa sunno ah oo aamus yaroo kooban weeye, neefgoosi ah. Wa kullahaa latiifatun biqadri subxaana allaahi weeye, ila alatii bayna aamiin wa suura, fa hiya fii xaqi alimaami fi ljahriyati biqadri maa yaqra'u lma'muumu alfaatixata biictibaari alwasad almuctadil. Intaa sakataadkaa lixdaa kulligood waa biqadri subxaanallaahi weye, ilaa imaamka maahe markii salaadu jahriye tahay. Laakiin imaamku markii salaadu jahriye tahay, aamuska u dhexeeya aamiinka iyo suuradda uu bilaabi doono, ilaa isagu wuxuu noqonayaa qadar ma'muumka muctadilka uu ka akhrin karo faatixo, intaasuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi musanifku raxmatullaahi caleyhi, iftitaaxa iyo taxriimka takbiiratu ixraamka dhexdooda oo waa maxay? Allaahu akbar markuu yidhi, wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati baa laga rabaa inuu bilaabo moogta. Allahu akbarta iyo wajahtu hore iska xiriirmayo, Allahu akbar wajahtu hore ka dhihmayo, Allahu akbar biqadri subxaan Allahi waa aamusaya, wajahtu wajhiya liladii markaa bilaabaya. Wa bayna ducaai liftitaax, ducaa liftitaaxa iyo watacawudi, acuudu billaahiga iyo ducaa liftitaax dhexdoodana waxa weeye iyadana wuu aamusayaa. Ducaa liftitaax markii wajahtu uu dhameeyo, faatixadii buu bilaabaya. Hadda acuudu baa kasii horeysa faatixada intaan weli la akhrin Acuudu billahi min ashaytaani rajiim dhahaya. Imaamku la jahri maya, acuudu billahi wuu siraysanaya, kulli hoos baa loo wada akhrinaya acuudu billahi. Marka acuudu billaahidaas iyo iftitaaxii wajahtu wajhihi markuu dhamaatay, acuudu billahi dhexdoodana waa la aamusaya. Wa bayna alfaatixati watacawudi, tacawudkii acuudu billaahigi iyo faatixadiina waxbaa loo dhexaysanaya. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim biqadri subxaan Allahi waa aamusaya, haddana bismi illaahi raxmaan raxiim buu dhahaya. Wa bayna aakhiri alfaatixati iyo wa aamiin, aamiin iyo faatixadana aamus baa loo dhexaysiinaya. Waladaalliin markuu yidhahdo hore aamiin ka odhan mayo, aamiin buu odhanaya markaas biqadri subxaan Allah intuu aamuso. Hadduu ma'muum yahayna imaamka aamiintiisuu isu raacaya, markii imaamku aamiin yidhahdo la bilaabaya ee imaamka laga hormari mayo. Hadda sida masaajidda ka dhacda, isagoo waladaaliina weli marayo, weli aan dhammayn waladaaliinadii baa aamiin layska leeyahay. Waa la sugayaa imaamka waladaaliina markuu yidhaahdo ha aamuso, wax yar buu aamusayaayoo neef goosi ah, markaasuu aamiin bilaabay, aamiintaasaa lala xirinaya. Marka waatuu nebigu yidhi qofkii ay waafaqdo aamiintiisu aamiinta malaa'igta, haddee wax weyn oo khayraa loo sheega. Marka aamiinta malaa'igtuna imaamka tiisay raacaysaa. Marka markaas waxaa la rabaa waladaaliinada iyo aamiinta waxaa loo dhexaysiinaya xoogaa yaro aamusa baa u dhexeeya. Wa bayna aamiin wa suura, suurada iyo aamiinna waxbaa loo dhexaysiinaya. Markuu qofku faatixadii dhameeyo waladaaliina aamiin yidhaahdo, suuraddii hore ka bilaabmaya, xoogaa yar buu neefsanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, suuraddii kaleu bilaabaya. Hadduu imaam yahayna, waxaan idhi salaaduna jahriye tahay, aamuskaas xoogaa wuu dheeraynayaa, wuxuu ka dhigayaa qadar ninka muctadilka oo ma'muumka faatixada uu ka akhrin karo. Wa bayna suurati warukuuc, rukuucdiiyo suurada wuu kala goynaya wax yar. Markuu suuraddii dhammeeyo oo qul huwallah kale, qul huwallahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad markuu yidhaahdo, hore ka rukuucmaya wax yar, biqadri subxaanallahi buu aamusaya, markaasuu rukuucaya haddana. Intaasoo aamus yaa salaada dhexdeedu leedahay waa lixdaas. Lixduba sunno weeye, waana hay'aadka salaadu ay leedahay salaada qurxiya. Faslun alarkaanu alatii talzamu fiiha tumaaniinatu arbaca. Halkan fii bayaani arkaan buu ka hadlay musanifku, arkaantii la caddaynteeda, allatii talzamu fiiha tumaaniinatu, tumaaniinadu ay laazimaysay. Alarkaanu alatii arkaanta talzamu fiiha ay laazimayso adtumaaniinatu, xasilku uu laazimaya, arbacatun afar weeye. Alrukuucu, rukuucda in lagu xasilaa la rabaa. Walictidaalu, ictidaalka in lagu xasilaa la rabaa. Marka qofku samica Allahu liman xamida uu soo yirahdo, soo istaago, rabbanaa laka alxamdu min asamaawaati, waa in qumaati isu taagaayo rabbanaa laka alxamdu in laga dhihi karo, in subxaanallahi laga dhihi karo, waa inuu taagnaadaa. Yani markaa dikri baa ku soo aro, dikrigaasna waxa weye rabbanaa laka alxamdu. Hadduu keligiis munfarid yahay ama imaam oo qolo maxsuuriina imaam uu yahayna, haddaba wuu dheerayn karaa, adkaar fara badan baa ku soo aroortay. Wasujuud iyo sujuuddana waa inuu ku xasilaa. Waljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuud udhexeeyana waa in lagu xasilaa. Marka afartaa meelood baa dumaaniina iyo xasil loo rabaa. Dumaaniina maxaa ta? Isagaa kuu sheegaya. Addumaaniinatu, dumaaniinadu, hiya sukuunun, xasil weeye, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq kadib la xasilo. Baxaysu meel buu xasilayaa yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xubin kasta maxallahu meeshiisa biqadri subxaanallahi uu ku sugnaanayo, subxanallahi qadarkeeda. Dumaaniinadii wataas waa sukuun bacda xaraka, xarakadii dhaqdhaqaaqi kadib in la xasilo weeye. Inta la xasilaya intee dhanta? Qadar oo yastaqiru kullu cudwin maxallahu biqadri subxaanallahi, waa in xubin kasta meeshiisii joogaa, dhaqdhaqaaq uusan jirin. Biqadri subxaanallahi waa dhaqdhaqaaq la waaya oo xasilo qofku. Baxaysu meel buuna xasilayaa yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xubin kasta maxallahu booskiisa uu ku sugnaanayo biqadri subxaanallaahina uu kula sugnaanayo subxaanallahi qadarkeeda. Biqadri subxaanallahi qof kasta buu xubin kastaa booskiisa ku sugnaanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa, lagu xadeeyaa dumaaninada sukuunun bayna xarakatayni, waa xasil u dhexeeya laba xarako. Waxaa rabaa rukuucda iyo ictidaalku inay kala soocmaan, waa inaa qumaati u rukuucdaa oo rukuucsanaataa oo dhaqdhaqaaq lagaa waayaa biqadri subxaanallaahi. Markaa kadib waa inaa samic Allahooda usoo kacdaa. Ee wixii haddii aad isku dhex yaacisid, haddii dumaanadii haddii lagaa waayo, fasalli fa innaka lam tusalli baa meesha imaanaysa, ma aada tukana tukaa meesha imaanaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.